War degdeg ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xirtay garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo ah garoonka keliya ee ay isticmaalayeen hoggaanka maamulka Jubbaland. Ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub culus oo degmadaasi loo waday oo lagu hakiyey magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeysay xiisadda gobolka Gedo ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiina nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Qaybta faallada aragtidaada kaga soo dhiibo. Hagaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo kadib markii ay ogaatay xog la xiriirta in Jubbaland maanta Kismaayo ay diyaarada ka daadgureynayeen ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay doonayeen inay gaarsiiyaan qeybo ka mid ah degmada Doolow oo ay fariisin u tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, halkaas oo uu qorsho uu yahay inay kaga hortagaan tallaabooyinka maamul loogu dhisayo Jubbaland ee kumeel gaar ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dusha ka riixayso. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in lagu wargeliyey dhammaan diyaaradaha qaada dadka rayidka ah in gebi ahaanba wixii maanta ka dambeeya uu hakad galayo howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha degmada Doolow si ay uga hortagto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaha Jubbaland ay ciidan ugu daadgureynayso gobolka Gedo. Tani waxa ay ka hor imaaneysaa isla qorsho kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ugu daadgureynayso gobolkaasi oo ay dooneyso in halkaasi lagu qabto shirweyne ayakatashi ah oo isugu imaanayaan beelaha dega deegaanada Jubbaland si looga arrinsado maamul uyeeleelidda Jubbalanta cusub ee kumeel gaarka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka madax bannaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso. Ilo muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha Kismaayo ay ku hakatay diyaarad siday hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badan oo Jubbaland dooneyso inay ku xoojiyaan ciidankooda ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Isballaarinta ay ciidamada Jubbaland ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo waxa ay keentay in degmada Doolow ciidamadii ugu faraha badnaa ee Jubbaland ay ka qoratay ee isku ballaariyaan qeybo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi. Baahi weyn ayaase halkaasi la soo diristay oo ah in ciidamo dheeri ah uu u baahday Maxamuud Sayid Aadan iyo gaadiid dagaal iyo hub culus. Hase ahaatee, is-hor istaagga ay dowladda ku sameysay tani waxa ay ka dhigan tahay in Jubbaland markan ay wajahayso xaalad kale oo adag. Waxaase jirta oo ay arrintan kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeysay ay diyaarisay ciidamo ay dooneyso inay ka dejiyaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, oo ay dowladdu dooneyso in si toos ah guud ahaan gobolkaasi looga saaro degmooyinka ay gacanta ku hayaan maamulka taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ee ay dowladdu diidan tahay. Si kastaba ahaatee, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taageero military uu Kenya uu weydiistay ayay gebi ahaanba Kenya uga cudur daaratay in xilligan aysan doonayn inay ku milanto khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ugu sareeya ciidamada difaaca dowladda Kenya ee cusub oo shalay soo gaaray qeybo ka mid ah Jubbaland ayaa booqday xeryaha ciidamada Kenyaatiga ay ka degan yihiin qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, wuxuuse uga digay inay ku milmaan khilaafkan. Waxay ka dhigan tahay tani in Kenya ay u quusgoyso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sanadkii 2019-kii taageero lixaad leh oo military ka helay dowladda Kenya xilli ay ishayeen dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo.